Waxaan isleeyahay mashaakilaadkan soo celinta xeerarka ee aan kan uun ku koobnayni inay tahay mid dul hoganaysa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga. Anigu muddan dee soo wada shaqeynay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga oo ilaa xukuumaddii hore. Marka xeerar badan oo sidan aan iskaga aanu dee wax ka nidhnidhi baa jiray, oo xeerkii kufsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo waagii xukuumaddii Muuse Gariiqaanka guud uu ahaa, oo isaga loo tirinayay inuu ahaa cidda talada khaldan bixisay oo shareecada Islaamka iyo diinta ka hor imanayay, oo la sheegay inuu isagu madaxweynaha taladaa khaldan ee lagu meelmariyey uu siiyey, markii dambena la hakiyey markii problemkii uu soo baxay, ayaa ka mid ahaa. Maaha wax uguba. Wuxuu xalay la taliyuhu aada ugu celcelinayey dastuurka caynkan sidan. Waxaan isleeyahay isbedeladii xukuumadda ee dhacay ayaan isaga weli gaadhin. Mushkiladdu maaha madaxweynaha, ma aha xukuumadda, laakiin waxa weeyaan ninkan odayga ah ee talooyinka khaldan siinaya.
Soo dhowaada daawadayaal, maanta waxaan la joognaa garyaqaanin Maxamed Jicsin oo ka mid a garyaqaanada reer Somaliland, kana mid a garyaqaanada ku takhasusay shuruucda iyo arrimaha dhaqaalaha. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muran xoogan uu ka taagnaa oo xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta udhexeeyey xeerka warshadaha oo Somaliland muddooyinkii u dambeeyey muran xoogan ka dhaliyey labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha sharci dejinta. Bal maantii shalay waxaa hadlay la taliyaha garyaqaanka madaxweynaha ee la taliyaha arrimaha sharciga. Wuxuu ka hadlay khilaafyadan soo noqnoqday ee udhexeeya madaxweynaha iyo labada golo qaran. Adna maadaama arrimaha u dheg nugushahay ood la socoto, bal maxaa kaaga baxay khilaafaadka labada dhinac?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idinka mahadnaqayaa waraysigan qiimaha badan ee maanta aad wax igaga weydiiseen murankan ka taagan xeerka warshadaha ee uu shalay toole uu maaragtay ka hadlay gariiqaanka ama la taliyaha madaxweyneha arrimaha sharciga. Waxaan filayaa kolley inaynu arrimo dhowra tilmaano, inaynu dul istaagno ayaynu u baahannahay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayey soo celinta xeerarka kala duwan, oo kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madaxweynuhu uu golayaasha uu ku soo celiyey wax ka beddelka xeerka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, wax ka beddelka xeerka kalluumaysiga, wax ka beddelka xeerka maamulka maaliyadda. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu soo celiyey xeerka maamulka korontada qaranka, oo maaragtay isla kalfadhiga uu golaha wakiiladu uu mar kale ku meelmariyey cod aqlabiyad ah oo saddex meeloodoo laba meelood gaadhsiisan. Marka sidoo kale waxaa madaxweynuhu soo celiyey xeerka hay'adda NADFOR. Waxaa sidoo kale lix ku noqonaya oo isna la soo celiyey xeerka warshadaha. Soo celinta xeerarkaasi waa arrin tilmaamaysaa in muran sharci oo xoogani uu jiro oo keliya aan ku koobnayn xeerka warshadaha, laakiin ay la qabaan xeerar kala duwan. Sidii shalay aada warbaahinta aad ku arkayseen, waxaa hadlay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga. La taliyuhu arrimo badan ayuu tilmaamay. Arrimahaasi waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu uu awood u leeyahay inuu soo celiyo xeerka warshadaha isagoo cuskaday qodobo ka mida maaragtay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta xeerkan haddii aynu in yar ku noqonno, golaha wakiilada iyo golaha guurtida waxa uu kaga gudbay aqlabiyad culus, ama waxaa loo yaqaano saddex meelo laba meeloodow saddex meelood ayay labada gole ay ku wada ansixiyeen, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waa xeer markaa aqlabiyad culus ku maray labada gole. Xeerarka noocaasina dee golayaasha qaranka iyo madaxweynuhu awoodo dastuuriya oo xeerarka ay kala siiyeen ayaa jira, kuwaasi oo si cad u tilmaamaya oo aan maaragtay shaki ku jirin. Marka waa habraaca waxa muranku ka taagan yahay, maaha nuxurka waxa ku qoran gudaha, laakiin habraaca uu xeerku uga gudbayo golayaasha, madaxweynuhuna uu tallaabo ku qaadi karayo. Laakiin ku daadegi mayno waxa gudaha ku jira, oo maxaa yeelay iminka issuega taagani lama xidhiidho gudaha, wuxuu la xidhiidhaa habraaca sharci. Qodobka 77aad faqradiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay si cad u tilmaamaysaa in xeerarka uu golaha wakiiladu uu ku gudbiyo aqlabiyad culus ama laba meeloodoo saddex meelood iyo in ka badan in aanu madaxweynuhu u bannaanayn inuu gebi ahaanba uu soo celin karo. Keliya waxaa u bannaan madaxweynaha laba arrimood. Ta koowaad waxa weeyaan in uu saxeexo Oo xeerkaasi sidaa ku dhaqan galo. Midda labaad ee madaxweynaha u bannaani waxa weeyaan in madaxweynuhu uu ogeysiin soo siiyo golayaasha qaranka iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, sida uu qodobkaasi sheegayo, kuwaasoo iyaguna usii gudbin doonaa maxkamadda dastuuriga. Marka issue maadaamuu yahay habraaca, kuma jiro xeerkani xeerarka uu madaxweynuhu awood u leeyahay in uu gebi ahaanba uu soo celiyo, waayo faqradda qodobka 77aad faqraddiisa afraad ayaa si cad oo kaleera u sharaxaysa. Idinkuna waxaad samayn kartaan, dee dastuurkii waan idiin dhiibanayay, intaad soo qabataan ayaad maaragtay aad ummadda la wadaagi kartaan. Intaasi marka laga yimaado, waxaan isleeyahay mashaakilaadkan soo celinta xeerarka ee aan kan uun ku koobnayni inay tahay mid dul hoganaysa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga, oo dabcan dee madaxweynuhu sharci yaqaan golaha kusoo shaqeeyey oo dee muddo ma garanaysayo golo wakiilad 12 sano soo hogaaminayay weeyaan, laakiin wuxuu leeyahay la taliyaha arrimaha sharciga oo isagu ah cidda uu u gudbinayo wixii shuruuc ah ama la talinta ka siinaysa. Sida shalay toole hadalkiisa ka muuqatayna, waxaad moodaysay inuu ku celcelinayo madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, waa ilaaliyaha qaranka. Waa runtii weeyaan oo madaxweynuhu inuu ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda kala duwan ee qaranka, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si aqlabiyada cod ugu siisay 66%. Marka taa shaki kama taagna inuu madaxweynuhu yahay ilaaliyaha iyo qofka ilaalinaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi shaki kama jiro. Laakiin halka dhibtu ka taagan tahay ee dee u baahan in la taabtaa waxa weeyaan habraacan sharci ee xeerarka maaragtay muranku uu ka imanayo, oon isleeyahay anigu qofka madaxweynaha surmaseejinaya ee maaragtay talada khaldan siinaya waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga, oo qodobada uu fasirayo ee uu leeyahay qodobkaasaa madaxweynaha awood u siinaya lama xidhiidhaan xeerarka aqlabiyadda culus golaha kusoo mara two-third. Kuwan uu leeyahay waa la soo celin karaya waa kuwa aqlabiyadda fudud kusoo mara ee qodobada kale ee maaragtay xeerku ay maaragtay ka warramayaan. Marka arrintaasi waa taa. Waxaan isleeyahay anigu muddan dee soo wada shaqeynay xukuumaddii hore, marka xeerar badan oo sidan aan iskaga aanu dee wax ka nidhnidhi baa jiray, oo xeerkii kufsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo waagii xukuumaddii Muuse Garyaqaanka guud uu ahaa, oo isaga loo tirinayay inuu ahaa cidda talada khaldan bixisay oo shareecada Islaamka iyo diinta ka hor imanayay, oo la sheegay inuu isagu madaxweynaha taladaa khaldan ee lagu meelmariyey uu siiyey, markii dambena la hakiyey markii problemkii uu soo baxay ayaa ka mid ahaa. Maaha wax uguba. Waxaan isleeyahay wuxuu xalay la taliyuhu aada ugu celcelinayey dastuurka caynkan sidan. Waxaan isleeyahay isbedeladii xukuumadda ee dhacay ayaan isaga weli gaadhin. Marka maadaama xukuumaddani ay isbeddel cusub iyo dajiil cusub iyo aqoon iyo dee la doonayay oo maaragtay la rabay, waxaan isleeyahay isbeddelkaasi maadaama oo aanu saamayn halkaasi ayuu ka taagan yahay isa seegan xeerarkii kala duwan ee soo noqnoqonaya. Marka waxaan isleeyahay mushkiladdu maaha madaxweynaha, ma aha xukuumadda, laakiin waxa weeyaan ninkan odayga ah ee talooyinka khaldan siinaya een isbeddelkuna weli saamayn.
Xeerkan muddo horu soo baxay oo waqti dheer ba imka isku celcelinaya labada dhinac. Ma la oran karaa madaxweyne wuxuu saluugay qodobo xeerka ku dhex jira oo la doonaya in dib u habeyn lagu sameeyo oo lagu noqdo?
Dabcan kolley xeerka haddii gudaha loo galo oo la idhaahdo qodobo xeerka ku jira ayaa la saluugsan yahay ama la diidan yahay, waxay leeyihiin habraac kale oo looga hadli karayo. Marka iminka ma taagna marxaladii xeerka gudihiisa laga warrami lahaa, xitaa hadduu madaxweynuhu diidan yahay. Waxa weeyaan laakiin in muddo kadib marka xeerku uu meel maro ee habraacii sharcigu uu jideeyey uu maro, xukuumaddu wax ka bedel iyo kaabis ayay soo dalban kartaa, sida xeerarka kale kala duwanba ay maaragtay kaabista iyo wax ka beddelka ay usoo dalbato.
Imika celcelintu way badatay, xildhibaanaa jawaabayey oo xildhibaanadii golaha, garyaqaankii madaxweynaha la taliyaa u ahaa, in dad kale way hadleen. Haddii san isku celceliyo, tallaabada xigta maxay noqonaysaa la qaadi karo?
Dabcan dee kolley waxa weeyaan dastuurku wuxuu mudan yahay in la ixtiraamo, la raaco. Waxaynu dowladnimada ku nahay ee aan isku dabagelaynaa ee aynu xukuumadda ku nahay ee aynu golayaasha ku nahay ee nidaamku maanta uu inoogu dhisan yahay waa sarreynta iyo dabaqaadda shuruucda kala duwan. Waxa weeyaan in qolo waliba sharciga ay sida ay tahay ay u adeegsato oo aan laga dhigin la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waxaan aada u xasuustaa waagii aanu jaamacadaha Kasoo qalin jabinay ee aanu dhalinyarta ahayn ee aanu fiilka soo gelinay baa maalin maalmaha ka mid a nin lawyer ayaa dacwad galay. Deedna maragyada marka maxkamadda la marag furayo, waxaa jira maragyo uu sharcigu ka reebay inay marag furi karaan. Marka ninkaa odayga ahi habeenkii dhalinyar buu ahaa, dee iminkana fiilkii hadduun soo galay, soo bilaabay. Deedna afar marag oo kuwii sharcigu reebay ah ayuu maaragtay maxkamaddii keenay. Deedna lawyerkii kale ayaa hor istaagay oo yidhi, waa maragyadii sharcigu uu reebay, si waafaqsan qodobka 178 waa ehelnimo derajada afraada ee ha laga joojiyo. Marka ninkii kale lawyerkii maragyadan derajada afraad soo gelaya ee sharcigu reebay watay ee juniorka ama freshka ahaa ayaa la weydiiyey oo la yidhi, ka jawaab. Wuxuu yidhi, isla kaa aad cuskatay ayaan ana kula cuskanaya. Marka dee dabcan xeerku wuxuu reebay way reeban yihiin. Marka waxaan isleeyahay dee niyo juniornimana kumaan ogeyn garyaqaanka madaxweynehe, oo dee tii horena waa la shaqaynayay muddane, laakiin faham la-aan weyn inay jirto oo wixii si cad dastuurka ugu yaaleen muranba ku jirin ayuu kolba waraaq madaxweynaha ugu soo qoraya. Marka halkaasay ay dhibta weyn ka taagan tahay.
Ugu dambeyn, intaad shaqaynaysaad garyaqaankan iyo arrimahan aad ku dhex jirtay, ma jiraa kiisas iyo xeerar sidan layskugu khilaafay oo dhinac markii dambe u dhacay?
Doodan goluhu dee sida golayaasha iyo xeerdejinta iyo ay golahan fulinta ama madaxweynuhu xeerarka isugu gudbiyaan maa wax iminka inagu bilaabmay. 35-kaa sana aynu soo jirayba xeerarkan iyo hanaanka la isugu gudbinayaa waxay ahaayeen hanaankaa socday. Waxaad moodaa in iminka uun uu garyaqaanka ama la taliyaha madaxweynuhu jeebadiisa kala soo baxay dastuur cusub oo aan kii horeba aan ahayn. Marka muranada noocan ahi ma iman jirin, waa ugub. Mushkiladuna halka ay ka taagan tahay waa halkaan tilmaamay.
Xalka u dambeey la gaari karo markaad adigu garyaqaan ahaan aad eegto muxuu noqonayaa?
Xalka ugu dambeeya waa in la ixtiraamo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qolo waliba doorka uu qaanuunka iyo shuruucda kala duwanee dastuurka u sarreeya uu siiyey inay sideeda ay u qaadato oo iga soo baxdo oo tallaabooyinka u bannaano ay qaadaan.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.